Qaala الnaadimu raximah allahu tacaala: wabilqadari almaqduuri ayqin fainahu dicaamatu ciqdi addiin waaddiinu afyaxu, walaa tunkiran jahla nakiira wamunkaran wala alxawda walmiizaana inaka tunsaxu, waqul yukhrij allahu alcadiimu bifadlihi min annaari ajsaada min alfaxmi tuطraxu, cala nahri fi lfirdowsi taxyaa bimaa'ihi kaxabi xamiili alsayli id jaءa yadfaxu, waina rasuula allahi lilkhalqi shaaficun, waqul fii cadaabi alqabri xaqun muwadaxu. Wuxuu yidhi: wabilqadari almaqduuri ayqin, wa ayqin rumee, bilqadari qadarkii almaqduuri la qadaray, fainahu iimaanka bilqadar dicaamatu ciqdi ddiin, diinta guntinteeda tiirkay ku taagan tahay weeye. Waddiinu diinkuna afyaxu waa waasic. Wa caqiidatu ahli sunnati waljamaaca bilqadar fi lqadar. Ahlu sunnati waljamaaca maxay ka aaminsan yihiin qadarka? Ahlu sunnati waljamaaca waxay ka aaminsan yihiin qadarka. Ahlu sunnati waljamaaca waxay aaminsan yihiin qadarku inuu ka mid yahay arkaanta iimaanka rukni ka mid ah. Waa rukniga lixaad ee min arkaan aliimaan. Aliimaanu bilqadar waa rukniga lixaad ee ah arkaanta iimaanka, sida ku sugan xadiidu Jibriil, xadiidka loo yaqaan Ibn Alkhadaab radia allahu canhu warinaya fi saxiixi Muslimin. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wassalaam markuu arkaanta iimaanka sheegayey: an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Qadarkana waa ina rumaysa. Macnaheedu waxa weeye wax allaala waxa kownkan ka dhacay min khayrin aw sharin, wax yar iyo wax weyn, inay ku dhacayaan ogaalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo iraadadiis, doonistiis. Aliimaanu bilqadar waxaa looga jeedaa wax allaala waxa kownkan ka dhacay, khayr waxaas ha noqdo ama shar ha noqdo, inay ku dhacayaan ogaalka Ilaahay. Wuxuuse Alla ogeyn kownkan kama dhici karaan, iyo iraadadiisa inuu asagu doonay, iyo abuuristiisa inuu asagu abuuray. Kownkan waxa ka dhacay hadda halkaa annagu soomaana soo fadhiisan, kow waxay ku dhaceen ogaalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Alla waa ogyihi, waana doonay, isagaana abuuray, isagaa Alle subxana wa tacaala sameeyey. Annaga iyo afcaasheenaba isagaa Alle subxana wa tacaala abuuray. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilaahay asagaa idin abuurtay idinka iyo waxa aad falaysaan, waxaad samaysho. Kaa waxaa leeyahay marka aliimaanu bilqadar. Adiladiisuna waa badan tahay oo xadiidkaas hadda alxadiid la yidhaha aliimaanu bilqadar oo qiso leh, Cabdullahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu baa warinaya. Wuxuu ka warinaya aabihiis Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayuu ka warinaya. Oo marka loo soo sheegay qolo qadariya inay soo baxeen oo Macbad Aljuhani in la yidhaahdo inuu soo baxay oo oranaya alamru unuf, diidaya cilmiga Ilaahi subxana wa tacaala ashyaada oo kownka waxa ka dhacaya Alla markay dhacaan bay ogaadaan bay rumaysnaayeen. Alla ma oga, ma sii oga waxa dhacaya ee goormuu ku baraarugaa? Markuu wuxuu dhaco. Saasuu yidhi. Awaakhir asaxaaba buu soo baxay ninkaas, saxaabadii oo dad yar kasii nool yihiin buu soo baxay ninkaas. Muxuu yidhi? Waana nin cibaadada iyo camalka iyo samaynayo, cilmi dalabo, cilmiga iyo cilmiga ictinaynaya, oo cilmi sheeganaya oo camalna sheeganaya, cibaado sheeganaya buu ahaa. Muxuu soo kordhiyey asaga iyo raggiisu? Waxay yidhaahdeen, maxay dhaheen? Waxa kownkan ka dhacaya Alla goorma ogaanayo? Markay dhacaan. Maba sii ogeyn markay dhacaan. Marka Ibnu Cumar markii loo sheegay wuxuu yidhi: qoladaas haddaad aragtaan waxaad u sheegtaan inay aniga beri iga yihiin, aniguna aan beri ka ahay, inaan beri ka ahay, iyaguna beri iga yihiin. Qofkuna ma rumaynayo Ilaahay ilaa uu qadarka rumeeyo. Markaasuu xadiidkaa dheer ka sheekeeyey, sheekadaas dhex martay Jibriil radia allahu canhu iyo nabiga calayhi salaatu wassalaam, Jibriil, malakul Jibriil iyo nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waa yahay, Alla wuxuu leeyahay: inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar, inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Wax kasta annaga abuurnay, qadar ku abuurnay.
Alla wuxuu leey: wa kaana amru llahi qadaran maqduura, wa kaana amru llahi qadaran maqduura. Amarka Ilahay waa qadar la jaangooye wey. Alimaanu bilqadarna afar rukni buu ku taagan yahay, afar rukni baa rumaynaysa. Kow, alcilmu bilashyaa, ashyaada kownkan ka dhacaysa Alla subxaana wa tacaala inuu cilmi ku keenay, ku koobay. Axaata bikulli shayin cilmaa, axaata bikulli shayin cilma, waa alcilmu baa ugu horeysiinaysa. Waa yahay oo Alle subxana wa tacala qur-aanku ku sheegay: yaclamu maa yaliju fi lard wamaa yakhruju minha wamaa yanzilu min asamaai wamaa yacriju fiiha wahuwa raxiim alghafuur. Yaclamu maa yaliju fi lard, dhulka waxa gelaya Alla waa ogyahay, wamaa yakhruju minha, wixii kasoo baxayuu ogyahay, waxa cirka kasoo degayuu ogyahay, waxa fuulayuu ogyahay. Alla wax ka qarsoona ma jiraan. Wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu sira wa akhfaa. Hadalka haddaad kor u tiraahdid, Alle wuxuu ogyahay sirta iyo wixii kasii qarsoon. Ka waa cilmiga. Kan labaad waa alkitaaba, Alle subxana wa tacaala inuu qoray. Alle wuxuu leey: wa kullu shayin facaluuhu fi zubur, wax kastoo ay samaynayaan looxul maxfuudka lagu qora. Wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar, wax kastoo weyn iyo wax kastoo yari waa qoran yihiin. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leey: alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaa'i waalardi ina dalika fi kitaabin ina dalika cala Allahi yasiir. Miyaadan ogeyn Alle inuu og yahay wax kastoo cirka ku jira iyo wax kastoo dhulka yaal? Ina dalika fi kitaab, waa qoran yihin kitaab Ilahay agti ah. Ina dalika cala Allahi yasiir, Ilahay waa u fududa. Alla wuxuu leey: wamaa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Wamaa asaaba, ma dhacdo weeye, min musiibatin musiibo, fi lardi dhulka kama dhacdo, walaa fii anfusikum idinka idinkuma dhacdo, ilaa fi kitaab waa qornay, min qabli an nabra'a, intaan la abuurin. Musiibada intaan la abuurin aysan dhicin bay sii qornay. Marka waa alkitaaba, waa rukniga. Waa maxay labaada aliimaanu bilqadar uu ku taagan yihi? Rukniga saddexaad waa almashii'a, Alla inuu doonay waxa koonkan ka dhacaya, waxa xataa adigu samaynaysa intaada adigu doonin Allah doonay. Wamaa tashaauuna ila an yashaaa Allah, wamaa tashaauuna ila an yashaaa Allahu rabu alcaalamiin, wamaa tashaauuna ila an yashaaa Allahu rabu alcaalamiin. Ma doonaysaan ilaa inuu Alla doono mooye. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye inuu Alla abuuray koonka waxa ka dhacaya, inuu Alla abuuray. Allahu khaaliqu kuli shay, wax kasta Allah abuuray. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Alla idinka iyo waxaad samaynaysaan ba isagaa idin abuuray. Afar marka weeye: alcilmu waalkitaabatu waalmashii'atu waalkhalqu. Iraadana waa la yirahda, iraada waalkhalqu. Beyt baa lagu jamciya, waxaa la cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu wahuwa iijaadun wa takwiinu. Cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu, cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu wahuwa iijaadun wa takwiinu. Cilmun kitaabatu mawlaana mashii'atuhu, saddex weeye halkaas soo maa, wa khalquhu abuurkiisa, wahuwa iijaadun wa takwiinu. Waa gartay. Waxaa inkiray laba qolo. Niman waxaa la yidhahdaa alqadariya, nimanna waxaa la yidhaahdaa almujbira ama aljabriya. Aljabriya iyo alqadariya. Alqadariyadu waa nufaatu lqadar. Maraatibta qadarka midda ugu horeysa waa cilmiga, soo maha? Cilmiga waxaa diiday Macbad Aljuhani iyo raggiisi. Cilmiga ayaa diiday Macbad Aljuhani. Kuwa waxaa loo yaqaanaa nufaat lcilmi, waa kuwii yidhi Ilaahay ma ogaa kownka waxa ka dhacaya, markay dhacaan unbuu ogaan, se makhluuq oo kale ku baraarugo. Qolada nufaatulcilmi waa la gaalaysiiyey, salafku waa gaalaysiiyen, waa gaalay dheh. Qolada kale waa kuwa diida mashii'ada, inuu Alla doonay mashii'ada, oo yidhi Ilaahay ma doonin, addoonku asaga afcaashiisa samaystay. Qolyaha waa muctasilada, muctasilada wey iyo ciddii ku waafaqday sida raafidada. Iyagu maxay diidan yihiin? Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray afcaasha addoommada, doonayna abuurayna. Oo addoonku waxay leeyihiin afcaashiisa isagaa samaystay, isagaa doonay, isagaana samaystay, cadli bayna u bixiyeen. Qolyaha maxaa la yidhahda? Waa kuwee? Almuctasila alqadariya. Warkaas oo idinma dhicin labadaa qole. Nufaatulcilmi iyagu waa kufaar baa layihi. Muctasiladana waa maxay? Waa mubtadicatun ashraar, waa mubtadica shar badan. Warkaa ma idin dhaca?
Qolyaha mujbirada la yidhaahdo waa kuwa diida, waxay ku talax tageen sugidda qadarka sugiddiisa ku talax tageen, ilaa ay yidhaahdeen addoonku wuu khasban yahay, addoonku wax mashii'aaba ma leh. Waxay yidhahdeen addoonku wax mashii'a ma leh, mashii'ada ayay diideen. Addoonkii marka waxay yidhahdeen wuu khasban yahay, waxa uu hadduu daaca samaynayana waa ku khasban yahay, waayo ma iska dayn karo. Haddii uu macsiyo samaynayana wuu khasban yahay. Wuxuu la mid yahay bay yidhaahdeen sida baal shimbir oo lagu xiray dabaysh. Dee dabayshu markay xaggaa u socotana xaggaas u socon, markay xaggaa u socotana ka soo socon. Marka haddii iraadada Ilaahay ay keensato xagga daacada inuu aadana xagga daacadu aada, haddii kalena xagga macsiyadu aada bay. Qolyaha iyaga ahlu bidaca ahi iyagana waa la radiyey. Ahlu sunnati waljamaaca waxay qabaan addoonku inuu mashii'o leeyahay iyo ikhtiyaar, laakiin waxa uu samaynayaa inay tahay mashii'ada Ilaahay iyo doorinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay liman shaaa minkum an yastaqiim, liman shaaa minkum an yastaqiim, liman qofkii shaaa doona minkum an yastaqiim. Addoonkii baa marka maxaa loo sugayaa? Mashii'o. Liman qofkii shaaa doona minkum idinka xaalu idinka mid yahay an yastaqiim, inuu toosnaado. Addoonkii marka maxaa la leeyahay? Kan doonaya inuu toosnaado. Addoonkii marka maxaa loo sugay? Mashii'o. Markaasaa waxaa la yihi wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, laakiin ma dooni kadhid inaad toosnaatid ilaa inuu alla doono mooye. Aayadda tan hore liman shaaa minkum an yastaqiim waxay raddi ku tahay qoladee? Jabriyada. Jabriyada yiri wuu khasban yahi. Alla wuxuu leeyahay addoonku maya ma khasbana, mashii'u leeyahy. Intan dambe wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahuna iyo raddi ku tahay qadariyada muctasilada. Wuxuu yidhi markaa, wuxuu yidhi wabilqadari almaqduuri ayqin fainahu, wabilqadari almaqduuri wa ayqin rumee. Jumlada madaxeeda la raadsadaa markaad macnaynaysi soo ma? Wa ayqin rumee bilqadari qadarkii almaqduuri la qadaray, fainahu rumaynta qadarku dicaamatu ciqdiddiin, diinta tiirka ay ku taagan tahay, diinta guntinteedu tiirka ay ku taagan tahay wey. Wadiinu diinkuna afyaxu waa mid waasico ballaaran weeye, acmaal badan iyo cibaadaad badan la weeye, waana fudud yahay weye. Diintu waa waasic weeye, diintu ciriiri maa isku ciriiri weeye. Walaa tunkiran jahlan nakiiran wamunkaran wala alxawda walmiizaana inaka tunsaxu waqul yukhrij allahu alcadiimu bifadlihi min annaari ajsaada min alfaxmi tutraxu cala annahri fi lfirdowsi taxyaa bimaa'ihi kaxabi xamiili asayli id jaa'a yadfaxu waina rasuula allahi lilkhalqi shaaficun waqul fii cadaabi alqabri xaqun muwadaxu. Walaa tunkiran ha inkirin jahlan jaahilnimo darteed, nakiiran wa munkaran labada malag ee qabriga qofka ku xisaabinaya ha diidi, walal xawda xawdka darka ha diidi, walmiisaana miisaanka ha diidi, inaka adiga tunsaxu waa lagula talinaya, nasiixa lagu siinaya. Waqul waxaa tidhaahdaa yukhrij allaahu alla waa soo saaraya allihii alcadiimi weynaa bifadlihi fadligiisa wuxuu ku soo saari min annaari naarta kaga soo saari ajsaadan jirar bila aadan oo min alfaxmi dhuxul noqday dhuxuloobay oo tutraxu lagu tuurayo cala nahri webi filfirdowsi jannatulfirdows ku yaala, taxyaa way ku noolaanaysaa bimaa'ihi biyihi ka xabi xamiili sayl sida mirta ay daadku soo qaaday say u soo baxdo oo kale, id waktigii jaa uu yimaado yadfaxu isagoo kor noqonay. Wa ina rasuula allahi rasuulka Ilaahay lilkhalqi shaaficun mid shafeeca qaadaya weeye lilkhalqi. Waqul waxaa tidhaahdaa fii cadaabi alqabri cadaab alqabriga xaqun xaq weeye muwadaxu cad, muwadaxu la caddeeyey. Waa aliimaanu bilyowmi alaakhir, qiyaamaha iyo waxyaalaha ka dhacay. Wuxuu ku leeyahay fitnatu lqabri, fitnatu lqabri iyo cadaab alqabri baa kala jira. Qabriga laba shay baa ka dhacay, fitno iyo cadaab iyo naciim, ima cadaab wa ima naciim. Fitnadu marka waa itixaanka qabriga. Marka ugu horeyso qofka saa loo dhigo, horta qabrigu wuu qabanaya, dam baa lagu samaynaya, waana la itixaamaya qofka. Laba malag baa u imaanaya, Munkar iyo Nakiir baa la yidhaahdaa. Labadaa malag waa ina gudguduudan yihiin, waxay wataan dubayaal, qofkii bay soo fariisinayaan, way canaananayaan, way ka nixinayaan, way u cagajugulaynayaan, kadibna way su'aalayaan, waxay ku oranayaan man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka.
Su-aalaha qofkii ka jawaaba oo si saxa uga jawaaba, janna u bilaabanaysa. Imtixaankii waa ka gudbay, fitnatulqabrigii waa ka gudbay. Haddii uu ka jawaabi waayana maxaa u bilaabanaya? Cadaabulqabri wey. Marka cadaabulqabriga oo beytka ugu dambeeya ku sheegay, waqul fii cadaabi alqabri xaqun muwadaxu, iyo annakiir wa munkaran, waxa weeye waa su-aal qabrigii. Labaduba waa maxay? Qabriga ayay ka dhacayaan. Qabriguna wuxuu ka tirsan yahay waa qiyaamaha, waa yowm alaakhir. Qofku markuu dhinto dee wuxuu gelayaa xaalad kaloo man maata qaamat qiyaamatuhu, qiyaamadiisi waa dhacda. Kadib qiyaamaha maxaa ka dhacaya? Qiyaamaha waxaa ka jira xawd. Xawdku waa dar ama xurfad weyn ama berkad, mujtamaculmiyaah baa meesha biyuhu isugu soo aruuraan, oo ballaciisa bil loo soconayo, dheerarkiisana bil loo soconayo, biyaha ku jiraahina ay malabka ka macaan yihiin, caanahana ka cad yihiin, koobabka looga cabayaana ay xidigaha tiradooda kale yihiin. Qofkii marka cabaana mar labaad uusa oomeyn. Muslimkao dhan baan xataa wada cabayninoo ahlu sunnaha keliya cabaya, mubtadacada waa laga cayrinaya. Mubtadacada maxaa la samaynaya? Ma ka cabaya. Kaasna rumee wey, waa xawdka aakhiraa la siinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rumaynaya ahlu sunnuhu rumaysan yahay almiisaan, maalinka qiyaama in la keeni doono miisaan laba kafadood leh, laba kafadood iyo carabkii dee meesha culays ku jiro aadayey iska leh in la keenayo, iyadana rumee. Waxay kaloo ahlu sunnuhu rumaysan yihiin in ay ka soo baxayaan fadliga Ilaah iyo naxariistiisa jahanamo dad ku gubtay ay ka soo baxayaan. Jahanamo dad baa gelaya, dad muslimiina jahanamo gelaya, dunuub ay kasbadeen bayna ku gelayaan. Dadka marka waxay kaga soo baxayaan shafaacata shaaficiin, dadka shafaaco qaadaya shafaacadooda. Ayaa shafaaco qaadaya? Ambiyadaa shafaaco qaadaysa, saalixiintaa shafaaco qaadaysa, malaa'igtaa shafaaco qaadaysa, way kaga soo baxayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa shafaaco qaadayo, dee muddo ku noqnoqonaya isagu, hadba qof ka soo saaraya ilaa marka dambe qof ka soo waayo. Markaa kadib baa wuxuu jahanamo looga soo baxaya naxariista arxam araaximiin. Dad buu Alleh subxana wa tacala uu ka soo saaraya lam yafcaluu khayran qad, weligood aan khayr samayn, dad aan weligood khayr samayn baa la soo saaray, dee jahanamo laga soo saaray oo gubtay oo dhuxuloobay. Dambaska qoryaha soomada shidataan soo dhuxul maaha, dhuxushaasoo kale baa la soo saaray, faxm noqday, dhuxul noqday baa jahanamo laga soo saaray. Markaasaa webi jannada ku yaalla baa lagu daadinaya, way ku soo noolaanaya. Ahlu jannuhum waxay dadka u bixinayaan aljahanamiyuun. Maxaa loo yaqaanaa? Jahanamiyiin baa loo yaqaana. Waxaa kaloo aakhire ka dhacaya dee shafaacada nabiga calayhi salaatu wassalaam oo mid khaasa ah iyo mid caam ah. Midda khaaska ah maxay noqonaysaa? Culimmada qaarkood waxay yahaan almaqaam almaxmuud wey, eese dadku makhluuq oo dhan ay mahadin doonaan, oo in dadka la xisaabiyo aakhiro waa mid khaas, asagay khaas u tahay. In loo shafaaco qaado dadku si ay jannada u galaan, ila jannada hore laga gelmaya, asaga albaabkeeda dadka u furaya, asaga gaar u tahay. Shafaacatuhu licami Abi Taalib, in naarta laga fududeeyo, isaga gaar u tahay. Shafaacooyinka caamkaana nabiga calayhi salaatu wasalaam qistiga ugu weyn iyo qeybta ugu weyn ayuu ka yeelan doonaa. Arrimahaasoo dhan ba marka rumaynaysa. Maxaa rumaynaysa? Almunkar wanakiir iyo cadaab alqabri iyo xawdka iyo miisaanka iyo shafaacada iyo jahanamo in laga soo saarayo dad. Arrimahan oo dhan dad baa inkiray. Mathalan cadaabulqabriga oo kale muctasilada loo nisbeeyey inay inkirsan yihiin, inkastoo culimmada qaarkood ay ka difaaceen oo yidhahdaan ma inkirsana cadaabulqabriga, oo aqwaal la helay ay sheegayaan, laakiin qaar ka mida muctasilada inkirsan. Muctasiladoo dhan in lagu camimo baa khata ah, laakiin qaar ka mida muctasilada baa maxay inkireen? Cadaabulqabriga. Waayahay, shafaacadana iyaga iyo khawaarijtaa inkirsan. Shafaacada ayaa inkirtay almuctasilatu walkhawaarij. Ayagu waxay qabaan ahlumacaasigu inay naarta ku waarayaan, ahlumacaasigu inay maxay naarta ku waarayaan oo aysan ka soo baxayn. Qaala walaa tunkiran, ha inkirin, jahlan jahli dartii, nakiiran wa munkaran, wala alxawda walmiisaana ha inkirin, inaka tunsaxu, war waa lagula talinaya, talada qaada. Waqul waxaa tiraahdaa Yukhrij Allahu, Alla wuu soo saaray, Rabbiga alcadiimi weynaa, bifadlihi, fadligii wuxuu ku soo saaray, min annaari, naarna kaga soo saaray, ajsaadan jir oo tutraxu lagu tuurayo oo min alfaxmi dhuxul noqday, ajsaada oo tutraxu lagu tuurayo cala nahri, webi oo filfirdowsi ku yaal, cala nahri ay fi nahri. Taxya way ku noolaanaysaa bimaa'ihi ka xabbi xamiili sayl, sida daadku miruhu soo qaaday oo kale. Daad hadduu inta miro saa usoo qaada uu meelo sare kaga tago oo gudbo, maxaa soo dhalanay meeshii? Waxaad arkaysaa maxay geeda ka soo fooce, saasoo kale. Id jaaa, id waktigii jaaa uu yimid, yadfaxu isagoo sare saylku, daadku, sida hadda maaragtay dee togan inaag baroo kale biyaha usoo rogo dooxadan. Wa ina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, shaaficu mid shafaaco qaadaya weeye, lilkhalqi, khalqi ugu shafaaco qaadaya. Qul waxaad tidhaahdaa fii cadaabi alqabri, cadaab alqabriga waxaad ka ictiqaadisaa xaqun, xaq inuu yahay, muwadaxu cad, xaq la caddeeyey inuu yahay, si ay ictiqaadi wey. Taasi marka waa maxay? Iyaduna waa ictiqaadkii ahlusunnati waljamaaca. Arrimaha qiyaamo ka dhacaya arrimo kamida buu musanifku raximah Allahu tacaala sheegay, mana uusan soo wada koobin. Halkaa inoo joogo. Subxanaka.